Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa kulan waxay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah shir mar kale ay ku yeeshaan dowladda Soomaaliya iyo wafdi ka socda Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika. Kulankan oo ah mid heer farsamo ayaa la rajeynaya in shalay uu ka dhaco Muqdisho, ha yeeshee dibudhac ayaa ku yimid kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay isku fahmi waayeen ajandaha looga hadlayay kulankaas, islamarkaana la go'aamiyey in dib loo dhigo. Kulankan maanta ayaa waxaa shir guddoomin doona, sida uu qorshuhu yahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Xaaji iyo sidoo kale agaasimaha maareynta khilaafaadka ee Midowda Afrika. Sababta keentay in uu baaqday kulankii shalay ayaa ah kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka hor timid baaq ka dhan ah go'aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ee la xidhiira sii joogitaanka Soomaaliya ee ciidamada Afrikaanta. Sidoo kaleeto xubnaha ka socda kulanka nabad, sidoo kale xubnaha ka socda Golaha Nabadda iyo sidoo kale Amniga ee Midowda Afrika ayaa iyaguna dhankooda waxay ku adkeysanayeen qodobada baaqa ah, kaas oo soo baxay 7-dii Oktoobar 2021, mana jiro tanaasul labada dhinac ay sameeyeen si is-afgarad looga gaaro arrintan. Ciidamada ka socda wadamada Afrikaanta ee jooga Soomaaliya ayaa xilligan waxay qorsheynayaan in ay faarujiyaan Soomaaliya ama sidoo kale in lagu soo daro ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintaas ku gacan seertay, iyadoo sheegtay in tallaabadaas ay tahay mid marnaba aanan soconayn. Waana markii labaad ee dowladda Soomaaliya ay ka hor timid ciidamadaas ka socda wadamada Afrika ee jooga Soomaaliya in laga saaro gudaha Soomaaliya.